Haddaad muuqaaladeeda hore ugu xidhnayd, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid ama ay maskaxdaadaba ku jirto su-aashan ah: sidee baan local host website aan ku dhisay uga dhigi karaa online, amaba sidee baan website local hostiya u geyn karaa online? Haddaba waxaan su-aashaa jawaabteeda kugu siinayaa daqiiqado yar muuqaalkan gudihiisa. Website sidan u eg ayaynu ka dhiganaa sidan oo kale, inagoo shaqadaas oo dhan uu inoo qabanayo hal plugin oo weliba free ah. Haddaba haddaan yar iskaabro, magacaygu waa Gadlacade. Waxaan ahay professional WordPress web developer in ka badan 5 sano. Waxaan sameeyey websites iyo weliba naqshado badan. Haddaba haddaa xiisaynayso barashada WordPress, igu soo biir channelka, subscribe garee, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oo xiisa leh, siina share garee si uu gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. Muuqaalkan maanta waxaan idigu tusayaa ama idigu barayaa su-aal badan ay ugu soo noqnoqotay ama qof walba maskaxdiisa uu kaga fikirayo ama ay kusoo noqnoqonayso. Su-aashaasoo ah: sidee baan local host website-kan aan ku dhistay aan u geyn karaa online oo qof kasta u arko? Haddaba waxaan kugu tusayaa step yar oo fudud qaabka aad website-kaaga local hostiga aad u geysan lahayd online. Haddaba website-ka aan rabno inaan qaadnaan kutusaya. Website-kan waa mid ka mid a aan soo kiciyo. Website-kan waa lagu agtaa. Halkan waxaan qortaa local host, waa aragtaa, local host baa ku qoran website-kan ama portfolio. Website-kan waxaa ku dhisnay video horaan ku dhisnay, xagga hoosaan soo dhigaya. Waa portfolioha quruxda badan, designkiisa uu fadhiyo, hadday noqoto colorskiisa, hadday noqoto smart garaynayaan. Sidoo kale xagtaa kan left wuxuu ku leeyahay menus. Micnihii hadda idiin sharxi maayo, dee uguma talin inaan idiin sharaxo, laakiin linkiga descriptionkaasaan soo dhigayaa videogiisa ama channelka baad ka helaysaa. Waxaan rabnaa haddaba inaynu qaadno websitekan local host ka qaadno oo online geyno. Haddaba se online u geyno, waxaan isticmaalayaa domain name. Domain name kaan isticmaalayo, website-kayga baan wax ka samaysanayaa subdomain name. Subdomain name micnaheedu waxa weeye waa haddaan ku tuso, haddaan tago Hostinger accountka, Hostinger accountka waa kan. Markaa rabto inaad iibsatid domain name, haddeer kanoo kale markaa rabtid inaad iibsatid, halkan maxaa ku qoran? 100 website, soo maaha? Micnihii 100 website baad ku samaysan kartaa, taasoo ah website-ka markaad iibsatid domain nameka, 100 website oo isaga micnihii kasii farcaan baad samaysan kartaa micnihii. Laakiin xagga dambe maxaa ka raacaya? Haddeer website-kayga waa gedlacad.com. Haddaan rabo inaan website kale ka sameeyo, haddeer tusaale ahaan oo kale sample baan aan ku qoro, waxaa odhanayaa sample.gedlacade.com, saas u raacaya micnihii. Laakiin waa website caadi online qofku soo gelayo caadi. Haddana markaan dhamayno caadi ugu qor Google-ka, kadib wuu kusoo baxayaa. Taasaa waxaan ka wadaa subdomain name. Marka sida inaga de hadda kharash kaaga bixin, haddaad domain hore lahayd, qaabkaad online u geysan lahayd baan ku tusaya. Marka anigu waxaan isticmaalaya subdomain name. Haddaba waxaan odhanayaa akoonka, waxaan odhanayaa login. Akoonkayga markaas usoo galo, wuxuu soo saarayaa qaybtan. Qaybtan markuu ku saaro, haddii dee website hore u lahayd, domain hore u lahayd, halkan ku qoran tahay hosting, premium hosting baa xoranaysaa manage. Haddii haddeer aad baranaysidna, step by step waad la soconaysaa. Kadib markuu daaqada kuu soo saaro, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay domains. Domains markaad tidhaahid, waxaad kusoo dhufanaysaa subdomain name. Micnihi waxaan rabnaa subdomain cusub inaynu diyaarsano. Waxaynu kasoo qaadanaaba, waxaan odhanaa un online portfolio. Online portfolio bixinanaa. Kadib magacan inoo koobiye. Mar kasta halkay ku qortay custom folder for subdomain waa inaad tick saartaa. Wuxuu kuu saarayaa, micnihii wuxuu ku leeyahay folder samaysa. Waa inaad micnihii folder u samaysaa si hadhow xitaa markaad rabtid inaad qaybta backendiga aad gashid, lacalla aad cilad kaaga timaado meesha, si aad si fudud markiiba heshid. Haddaad rabtid inaad delete-idna, aad si fudud u delete. Haddaba isla magacii haddana soo koobiye kale baan ku odhanayaa paste. Kadib waxaa odhanaysaa create. Ha magaca space siinay, waxaad tirahaa online. Kadib waxaad tirahaa copy online portfolio, magacaas u bixinay. Idaa waxaad tirahaa custom. Kadib aynu ku paste garayno magacii meesha, aynu dhaha haddaba create. Hadda naga diidi maayo, magaca spaceki aanu siinay buu diiday. Ood la socotaa baan fahmaya. Haddaba waxaan rabnaa inaynu WordPress ku dubno. WordPress aynu ku dubno, isla meesha inagoo joognaa, dhinacan bidixda meesha ku qortay WordPress baan ku dhufananaa. Kadib waxaa kusoo baxaysa submenugan. Halkan ku qoran tahay overview baa ku dhufanaysaa. Overview markaad tirahayd, wuxuu kuu saarayaa daaqadan. Aniga hadda website hore ku jira waa kan gedlacad.com, laakiin waxaan rabaa kii website-kaygan ku duubi maaye, kaan hadda soo samaystay inaan ku duubo. Halkan aad furaysaa uun. Halkan maxaa ku qoran? Online portfolio.gedlacad.com. Waa intaa kuu sheegay manigu ku lahaa website-kaaga magaciisaba xagga dambe ka raacay, laakiin waa domain caadiya. Ku dhufo oo waxaan rabaa isaga inaan ku duubo. Halkan markuu kuu soo baxo, iska hubi markasta online magacii hadda aad soo qortay waan kaaga soo baxo. Halkan hoose wuxuu kuu saarayaa meeshan ku qoran tahay detect WordPress iyo install WordPress.
Anigu waxaan odhanayaa install WordPress, oo waxaan rabaa website cusub inaan ku duubto ama WordPress cusub inaan ku duubto. Kadib waxaan odhanaysaa install. Install marka tirahay, wuxuu kuu saaraya isla bartan magaca website oo kale. Waxaa tirahaa magaca daroo kale u bixi, online portfolio dhe. Emailka aan ka bedelaba, emailkaasaan geliyey. Halkan aan ka bedelo, waxaa tirahaaba bot. Kadibna halkan waxaa tirahaa password baan gashanaa. Halkana password baan gashtay. Kadib halkan waa usernamekii iyo password baad gashanaysaa aad xasuutid. Kadib waxaan odhanayaa next. Kadib waxaan sii odhanayaa next. Isla daqiiqadiiba wuxuu kugu duubayaa, isla markiiba inoo dirsaa aan hadalka wado, wuxuu kuusoo tuurayaa daaqad la rabo control panel ay ku qoran tahay, rabo inaad ka tagtid qaybta dambe dashboardka. Hoos baa u soconaysaa, halkan ay ku qoran tahay, halkan ku qoran tahay edit website, hoostiisa baa ku qoran admin panel. Admin panel ku dhufo, wuxuu ku geynayaa qaybtii dambe ee dashboardka ee maalin daily markaan video sameynayno arki jirnay, sida local host oo kale. Laakiin maxay kaga duwan tahay website-kan? Isagu waa online. Waad ujeedaa waan malinaya inuu WordPress qaybta dashboardka ina keenay. Wax kale ma samaynano. Aan ku tuso haddeer website-ka aanu eegno. Website-kan nooc u egyahay. Website-kan waa aragtaa, waa website hadda aynu ku duubnay oo themes default ku jira. Xitaa haddaynu eegno postiskiisa, waxaa aragtaa sample page waxaan la garanayn baa ku jira oo the default ya. Sidoo kale waa aragtaa privacy policy oo wax default ku jira. Sidoo kale haddaynu naro plugins aynu tagno, waxaa aragtaa waxaa ku jira Hostinger. Kan isaga xitaa uma baahnin. Waxaa tirahaa deactivate dheh, kadibna waxaa tirahaa delete, waxaa tirahaa okay. Waxaad aragtaa haddeer inaysan wax plugin ku jirin. Waxaan ku tusayaa waxaan ku sheegayo inaad markiiba fahantid. Haddaba halkan waxaa aragtaa inay pluginkuna badan yihiin. Pageska waan soo eegnay, waxaa ku jira privacy policy khaliya, postskin waxaa ku jira hello world defaultiga. Website-kana xaggiisa dama waynu eegnay oo waa noocaas u egyahay, maaha waa bilow. Haddaba inaga cancel. Waxaan tegaynaa website-keeni kale. Website-keeni kale waa kan aan rabnay inuu qaadno. Waxaan tegayaa qaybta dambe ee dashboardka. Qaybta dashboardka markaad timaadid, waxaad tegaysaa halkan ku qortay plugin, add new plugin. Shaqadan waxaa inoo qabanaya plugin. Pluginka inoo qabanaya shaqadiisa waxaa la dhahaa all in one. Intaa markaad qortid, wuxuu kuu saarayaa pluginskan. Waa kan all in one WP migration. Kadib waxaa oo ay soo saartay by Surf Mask, 5 million plus active installations. Waa aragtaa, last update waa 3 bilood ka hor. Waxaa odhanaysaa install now. Kadib waxaan odhanaa activate. Website-kan isaga waxaynu ku duubnay pluginka. Haddaba haddana waynaynu tagnaa website-kii kale ee online-ka ahaa. Isna waxaan odhanaa add new plugin. Isla kii haddeer baynu isna ku duubaynaa, oo wuxuu naga rabaa usernamekii, passwordkii in markuu sameynin inaan gelino. Haddeer usernameka automatic buu ku jiraa, laakiin waa inaan geliyaa passwordkii. Kadib waxaan qoranaa un isla kii haddeer, all waa kan all in one WP migration waa kan. Isna waxaan odhanaa un install. Labada website-ba waa inaad ku duubtaa pluginka. Kadib waxaan odhanaa un activate. Hadda halkan maxay ku haysanaa? Labadii website ba waxaan ku duubanay pluginka la dhaho all in one WP migration. Labadaba hadda isku plugin same ay inoogu jira oo isku mid a. Waxaanu tegaynaa website-kii aynu rabnay inaynu qaadno. Aan ku tuso, ha isku khalkhalin. Website-ka waa kan, waa website-ka aan rabo inaan local host ka qaado oo online-ka geeyo. Halkaa waad ila socotaa aan malinaya. Iga cancel. Isagii baan hadda joogaa. Halkan hoos waxa pluginka kusoo galay waa kan all in one WP migration. Waxaa joogaa website-kii local hostiga sida kan uga jeedid. Saa markaad u dul saartid mouseka, halkan ay ku qoran tahay export baa ku dhufanaysaa. Micnihii export waa qaad, waa wax la dhoofinayo kale. Importna waa wax lasoo dhoofinayo. Marka waxaan rabnaa export inaynu dhoofino. Halkan ay ku qoran tahay export to baa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku dooranaysaa file. Wuxuu kuusoo qabanayaa website-kii filekiisa kuusoo qabanaya. Muxuu ku leeyahay maagta? Download local host. Waxaan odhan download. Hadda website-kii baynu qaadanay xogtiisii oo dhan oo wuu inoo download gareeyey. Haddaba saynu ugu shubno, waxaynu ku noqonanaa website-keenii online-ka ahaa. Sida kan uga jeed waagta online portfolio magaciisa waad ila socotaa malinaya. Waxaan tagayaa isla halkan pluginka all in one WP migrationka. Meeshan export ku dhuftay ku dhufan may. Hadda waxaan onayaa import, oo waxaan rabaa inaan soo dhoofiyo downloadkii website hore aan download garaystay. Kadib halkan waxaa rabtaa in ku qoranta import. Mar kasta iska hubi, hadday export tahayna wuxuu kuusoo qoraya export, hadday import tahay la soo gelinayna wuxuu kuusoo qoraya import. Halkaa waad ila fahantay. Isla sidii hadda kale waxaan oranaysaa file. Waxaan soo qaadanayaa filekii hadda aan download garaysanay. Aan baadhno haddaba filekii. Hoos soco, halkan ka eeganaa. Filekii baynu baadhanaa. Waa kan Local host ma aragtaa? Today local host waad aragtaa, magacaan malanaya inuu ku qoran yahay, waad la socotaa malanaya. Kadib waxaa oranaysaa un open. Open markaad tidhaahid, wuxuu wadayaa timeka. Markuu intaa dhammeeyo uu dee isku duubo baynu isku soo noqonaynaa. Timekana waan dhaafinayaa suusan waqti badan kaaga cunin. Waxaad aragtaa inuu dhameeyey qaybtii installation isku duubayey. Kadib waxaa oranaysaa un proceed. Proceed markaad tiraahid, haddana in yar buu saa wareegaya, wuxuu diyaarinayaa pagekii iyo waxyaalihii ku jiri jiray, hadday plugins noqoto wixii buu diyaarinayaa. Kadibna isla markii wuxuu ku leeyahay, saa ujeedid, "Your site has been imported successfully." Waad ujeedaa waan malinaya. Kadib waxaa oranaysaa un finish. Finish markaad tiraahid, haddaba mid baan kugu darayaa: website-ka xogtiisa aad soo qaaday baad passwordkiisa isticmaalaysaa iyo usernamekiisa. Waad ila fahmaysaa malinaya. Website-kan haddeer aan online-ka ee aad arkaysay aan micnihii bot uga soo dhigay usernameka, passwordkan aan soo geliyey, hadda haddaan log out dhaho ima geliyo. Website-kii aan soo import gareeyey usernamekiisi iyo passwordkiisii buu kaa rabaa inaad ku gashid. Halkaa ila soco. Mar kasta usernameka iyo passwordka website-ka aad soo qaaday waa inaad gashataa haddii uu ku dhaho log out weeye. Waad ila fahmaysaa malinaya. Haddaba aynu eegno. Waxaan tegayaa pluginska, waxaan kusayaa, waa aragtaa muxuu ku saaray geli. Waa inaan geliyaa haddaba website-kii hore ee magaciisa wuxuu ahaa portfolio, passwordkina waan gashanaya. Kadib waxaan login. Username hadda inaan geliyo waad la socotaa malanaya. Usernamekii hadda aan soo geliyey qaybta online-ka ma ahayn, waa usernamekii website-ka aan soo qaadayey usernamekiisii. Marka waa muhiim inaad xasuusan tahay usernameka, passwordkii hore. Badanaana usernameka passwordadaada local host markaad isticmaalaysid isku same ka dhigo si aadan u ilaawin. Waxaynu joognaa online portfolio. Waad la socotaa malanaya. Maxaa galay? Intaasoo plugin aan soo galay, inaguna kuma shuban, laakiin website-ka hore bay ku jireen. Aan ku tuso kan. Close dheh, waa qaybtaynu qaadanay. Markii pluginskiisa aan tago, maxaa ku jira? Afartaa plugin maagtaa: All in One, Elementor, Elements Kit, Metform iyo Premium. Aynu tagno qaybka online haddaba. Isna maxaa ku jira? Intii lamida automatic buu ku shubaya. Aan tago qaybtii pageska. Muxuu soo geliyey? Pagekaas oo ah pageka keliya oo websiteka waxaan ku dhisnay single page, waa portfolio ahaa. Sidoo kale maxaa qabtaa? Postiska muxuu ka saaray? Qaybtii default wixii ba isagaa saaray, innaga shaqadeena maaha. Haddaba aynu eegno websiteku nooc u egyahay. Right click dhe, daaqad cusub igu fur saynu eegno websiteku nooc u egyahay. Aynu eegno haddaba. Maxaad ujeedaa? Inaan websitekeeni caadiga ahaa aynu si yaroo fudud ku keennay online. Waad ujeedaa hadeer, waa aragtaa websitekii designka wax iskaga bedelna. Local hostiga aan tago. Hadda waxaan aragtaa in ku qorantay local host. So local host ma jeedid? Isagaan kicinayaa. Waxaan isla eegaynaa labadooda bal waxay kala duwan yihiin. Waad aragtaa isna, waa ujeedaa. Aan ku noqdo kii online. Waa aragtaa isna, waa aragtaa onlineportfolio.kadlacad.com. Hadda videoga istaajiso, domainka intaa ku qor. Waxaa qortaa onlineportfolio.gedlacadde.com, ama videoga xaggiisa hoosaan soo dhigayaa, click ku sii linka. Haddaba waxaan rajaynayaa maanta su-aashii aad badanaa isweydiinaysay ahayd "Seebaan local hostiga iga dhigi karaa online?" inay kaa baxday amaba aad xal u heshay. Haddaba haddaad ka faa'iiday muuqaalka, sii share garee, like-tana ha naga ilaawin, oo like-tu waxay noo tahay dhiirigelin ama in muuqaalku ay dad badan arkaan. Siina share garee si uu gaaro asxaab badan oo rabta inay videoga ka faa'iidaysto. Channelkana subscribe garee oo kusoo biir. Intaan ku kulmana muuqaalka xiga, waxaan idigaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo.